Miyaan soo ururiya mise waan wada akhriyaa guddiga? Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha iyo dhammaan goloweynaha, saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku soo ururinayaa warbixinta wafdi ka koobnaa labada gole oo uu horkacayay guddoomiyaha guddida joogtada Siciid Cabdulaahi Yasiir, oo anigoo Axmed Xaashi Cabdiyo golaha guurtida aan ka mid ahaa, Cabdulqaadir oo guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda uu ka mid ahaa, Xildhibaan Kijaandhe iyo Xildhibaan Cabdicasiis. Intaasaanu ka koobnayn. Safarkayguna wuxuu ku aadanaa labada Midowga Yurub, waa waddanka Belgium oo xarunta Midowga Yurub ah iyo waddanka Jarmalka. Waanu dhowr meelood booqannay. Ujeeddada safarku waxay ahayd in xidhiidh wada shaqayneed lala yeesho baarlamaanka Yurub iyo waddanka Jarmalka, oo labadayda safar ay ku beegnaayeen labadaa, ay ku aadanaayeen labadaa waddan, in labada baarlamaan booqashooyin isdhaafsadaan iyo in baarlamaanka Somaliland laga caawiyo tayeynta howlaha shaqada ee labada gole. Waxaa kale oo ka mid ahaa in Somaliland loo raadiyo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxaa kaloo ujeeddooyinkayaga ku jiray in Somaliland loo raadiyo maalgelin shisheeye. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in la mideeyo jaaliyadaha Somaliland ee waddamada aanu tegaynay ee Biljimka iyo waddanka Germany, oo sidaa ka warqabtaan kala qaybsanaantii siyaasadda ee guduhu ay saameeyeen waddan. Dadka jaaliyadaha dibadduna runtii waxay ahaayeen ambaasarato Somaliland u fadhiya waddamada oo si madaysan u shaqeeya. Kulamadaydii wixii ka soo baxay oo aan soo ururinayan halkan idinku sheegayaa. Kulamadii ugu horreeyey waxaanu la qaadanay Midowga Yurub, waxaanan la kulannay dhowr MP oo ka mid ah waddamada Yurub, oo qaar Jarmalka ah, qaar Talyaaniga ah iyo qaar Faransiiska ahba. Kulamada aanu yeelanay oo googoos ahaa dhammaan runtii aad bay noo soo dhoweeyeen, waxaanay nagu qaabileen maqaam sare oo la mid ah kaa waddamada kale ee ay ku qaabilaan. Wadahadalladii iyo gunaanadkii markii aanu yeelanay 2 cisho, waxaan isla garanay in labada baarlamaan ee Somaliland iyo Midowga Yurub wada shaqayn yeeshaan. Qodobka labaad aynu isla qaadanay ka soo baxay shirarka iyaga wuxuu ahaa in tiro labaataneeye ah oo ka kooban xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub iyo la taliyayaal farsamo booqasho ay ku yimaadaan Somaliland dhowaan haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in muddadaas ay joogaan ay la taliyayaasha farsamo ee la socda xildhibaanada Midowga Yurub ay la shaqeeyaan labada gole oo ay kala shaqeeyaan qaabka ay baarlamaanada u shaqeeyaan, waayo aragnimona la isdhaafsado, aqoonna la kalorsado muddada ay joogaan. Waxaa kaloonu ku heshiinay inay Somaliland ka taageeraan midhodhalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo runtii Somaliland qaabkii hore ay u socotay qaab ka duwan iminka oo dhexdhexaadina laga galo, oo Somaliland iyo Soomaaliya cid u dhaxayso oo qaab dhexdhexaadina loo galo. Arrimahana runtii waanay naga garowsadeen, waanay soo dhoweeyeen. Waxaa kaloonu halkaa kula kulanay Midowga Yurub urur la shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo UNPO. Waa urur ay ku jiraan waddamada aan la aqoonsan oo Somaliland ka caawiya sidii ay ictiraaf u heli lahaayeen. Xubnihii aanu kula kulannay ururkaasi aad bay ula shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanay kala shaqeeyaan Midowga Yurub iyo waddanka Biljim ee ay safaaradda wakiilku inoo joogaba sidii ay waddan wakiil rasmi ah oo sharciyeysan uga noqon lahaayeen halkaa. Sidoo kalena waxay ka caawiyaan shirarka inay ka qayb galaan iyo xildhibaanada ay u baahdaan inay uga sameeyaan ballamo wakhtigii ay u baahdaan. Intaa markii aanu ka soo gudubnay waddanka Belgium, waxaanu ku soo gebagabaynay habeen kulan casho sharaf ah oo aanu la yeelanay jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Belgium. Runtii jaaliyaddaasi aad bay noo soo dhameeyeen, si xoogna waanay uga soo qayb galeen. Waxaananu isdhaafsanay aaraa, iyaguna waxay runtii aad uga cabanayeen telefishinada wax had iyo jeer aanu ka daawanaa bay yidhaahdeen yoyotan iyo way hadalla aan munaasib ahayn, waxaasunbaa annagana na saameeyo na qaybiya. Markii aanu kulanka iyagaasi gebagabadiina waxaanu ku ballan qaadnay inaanu annagu wixii gudaha ka shaqayno, iyaguna dibadda maadaama aynay joogaan aanay ku milmin siyaasadda gudaha ee waddanka gudihiisa ka socota, laakiin waddamada ay joogaan mid waliba halkiisa ambasador ka noqdo oo uu arrimaha Somaliland si qarannimo ah uga shaqeeyo, iyagoo iska ilaabaya wixii gudahana ay noo daayaan in axsaabta iyo golayaasha inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Somaliland. Intaa markaanu ka tagno, waxaanu u dhaafnay waddanka Jarmalka oo aanu isagana laba magaalo booqannay.
Markii ugu horreysay waxaanu la kulannay urur le WSP. Ururkaasi waa urur think tanka ama waxa weeye ururka qaabeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka. Sidaa ka war haysaan, waddamada adduunku waxay leeyihiin ururo think tank oo ka soo shaqeeya siyaasadaha lagula dhaqmaya caalamka ama siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka ama security-gaba. Runtii halkaa aad baanu uga munaaqashoonay halka ay marayso doorashooyinka Somaliland muddooyinkii ay soo.